Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyahay, qofka marka uu dhinto waxaa raacaya saddex baa raacaya. Waxaa raacaya ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii, saddexduba way raacayaan marka uu dhinto. Laakiin qabriga marka la geeyo laba ayaa soo laabanaya. Waxaa soo laabanaya ehelkii aad u aakhira seegtay daraaddood ee aad aadka u jeclayd, way kaa soo laabanayaan. Qof ka mid oo dhihi kara aabbahay ama hooyaday ama walaalkay qabrigaan la gelayaa ma jiro. Way kaa soo laabanayaan, weliba way ku halmaamayaan. Hantidaadii baa la qaybsanayaa, noloshaadii baa la qaybsanayaa, halkaasaa lagugu ilaawaya. Aakharana camalkaagii oo keliya kaa horreeya. Waa midda labaade. Waxaa kaloo soo laabanaya hantidaadii, hantidaa ku tacabeeshay, Ilaahay uga fogaatay dadka badankood, aad ku aakhira seegtay, iyadana saad u kulminaysay u kulminaysay, maanta way kaa soo laabanaysaa. Qof dhintay kabihiisaa ka rumay, Soomaalidu tiraahdaa. Dadku waxay markaa bilaabayaan muxuu ka tegey, wax hanti ama ka tegey baa la bilaabayaa, intii baa la qaybsanaya. Waxa kugu haraya wuxuu yahay, nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, wayabqaa camaluhu, camalkiisaa ku haraya. Kaa kugu haraya een kaa faaruqaynin ee qabriga kula gelaya, aakhira kula soo bixi doona, kaas iska ilaali. Kaas waa midka uu yahay inay waajibka nagu tahay, ay tahay inaynu in badan ku fikirno, ka shaqayno sidii loo hagaajin lahaa. Ikhwaani fillah,